Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay biyola'aanta adag ee ku 25 jirsatay, iyaga oo dhawaaqa ka soo yeedhay dhowaan wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ku tilmaamay midaan la aqbali karaynin in caasimaddu ay sii biyola'aato, iyadoo ay xusid mudan tahay in biyogelinta Hargeysa malaayin lacag ah ay hore ugu bixiyeen dowladaha Carabta iyo Midowda Yurub, adduunkaasi oo ilaa iyo hadda la la'yahay meel uu maray, cid loo raaco ama lagala xisaabtamaana aanay jirin, caasimaduna ay weli sii biyola'dahay. Dadweynaha Hargeysa oo haddaba la hadlay telefishinka Som News waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirku wuu mahadsan yahay. Waxay reer Hargeysa sheegi kari waayeen buu sheegay isagoo reer Laascaanooda, laakiin de ku samri mayno dadka iyagan inaanu annagu biyola'aano 27 sannadood, dadka qaarna ay labada gabcoodba ku maydhaan annagoo magaalada wada naalla.
Waxa weeyaan mar kasta mashruuc baa lasoo qaadaya, waxaa la yidhahdaa biyaa imanaya halkanaa, biyo laga soo deynaya, haddana mashruuc baa lagu qaataa, mudduu socdaa, markuu muddahaa socdo waxba kama jiraan oo kama suurta galaan. Taa waxaanu leenahay dawladdu ha iska dayso borobagandhadan ay leedahay biyaha soo socda iyo biyaha labadaa daamood la keenayaa. Runta iyo xaqiiqda inta laysku hadlo, biyo ama ha la keena ama ha la yidhahda biyo ma imanayaan. Taasi waa ayaan darra in la yidhahda caasimadii Somaliland ee hooyadii dalku biyo ku filan ma helayso, biyana looma helayo. Taasi waxay ina tusaysaa inaanay dawladda waxqabadkeedu inuu hooseeyo, waxaana dawladdana sumcaddarray ku tahay. Biyaha annagu waxba kama qaban karano, biyo ku filan caasimadda ma keenayno, sumcaddarray ku tahay. Hase yeeshee ayaan dhaweyto waa kii maayir ku-xigeenka Cabdicasiis waa kii ka hadlaayee lahaa Hargeysa biyo ku filan way helaysaa, ayaan dhow laba meeloodna way ka soo socdaan, Geed Deeble iyo Xumba Weyne, labadaaba way ka soo socdaan buuri. Maxay haddana keenay biyo ku filan oo lama helayo, haddana biyo way xidhmeen. Kaa mashruucan dawladdu ha iska daysa madhalayska ay leedahay marna biyaha soo socdo caasimaddu biyo ku filan bay helaysaa, marna biyo ku filan lama helayo. Ha iska daysa baan leeyahayoo caasimaddu siyaasad cad iyo masax cad ha la timaado.
Horta waxaaba saxa inuu wasiirku runtii uu sheegay 8dii sannadood ee ummadda lagu maaweeliyay biyaha la soo saaraya oo lacagtoodii Dubay, Sacuudiga, Gadar, Imaaraadku ay bixiyeen, Midowga Yurub ay bixiyeen, lacagtii ay ku bixiyeen waxaa caddaatay inay qayb ka mida wasiiradii hore dawladda ay cuneen ayuu noo bayaaniyey. Waanu ku mahadsanyay inay ummadda Somaliland runta loo sheego oo laga saaro maaweelada mar kasta, xitaa hadday tahay ictiraafkii Somaliland baan haynaa, biyihii baa soo dhow. Waxaan maaweelada runta lagu dhaqmo ilma aadanka, ilaa xaqa bini aadanka waxaa baxay cashuurta laga bixiyaa waa dadweynaha. Dadweynaha biyaha bixinaya amba baabuurta bixinaya amba guryaha bixinaya waa cashuurta lagu dhisi doono biyaha. Laakiin lacagtii wuxuu caddeeyey inuu hore loo cunay, dawladdii hore cuntay wasiiradaydu. Waxaanan ku hambalyaynaynaa wasiirka cusub waar mar kasta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku hambalyaynaynaa in mar kasta runta ummadda loo sheego, laga saaro dhowr iyo tobankii sannadood ee maaweelada lagu jiray, noocay doontaba ha noqotee.
Caasimaddu saa moo sii biyo la'aan karaysaa marka?
Caasimaddu way sii biyo la'aan karaysaa haddii run la helay, haddii run la helay way sii biyo la'aan karaysaa.
Waa wixii aynu sugaynay 8dii sano ee xukuumadda Kulmiye haysatay dalka. Mashruuc aad iyo aad u weyn buu ahaa, mashruucii ugu weynaa ee biyo ah ee Somaliland laga hirgeliyuu ahaa. Waxaa maalgelinaysay Imaaraadka inaga bixinayay lacagta. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi in mashruucaasi aanu fashilmin oo lasoo wado oo biyaha magaalada lasoo gaadhsiiyo. Qolada siyaasadaynaysa ee odhanaysa waxa weeye mashruucii baa fashilmayna, waxaan odhan lahaa yaan lagu degdegin, xukuumaddu way cusub tahay, madaxweynuhu waa shaqaynayaa.
Waxaanu leenahay wasiirku wuu mahadsan yahay inuu dalka iyo dadkaba biyaha uga hadlo, wuu ku mahadsan yahay, waanaanu ku hambalyananaa. Waxaanu san leenahay dalka waxaa ka jirta Somaliland biyo la'aan fara badan baa ka jirta, Hargeysa siib ahaan, iyadoo magaalada qaybo badan oo markaa dooxa korba looga soo kaco koonfurta Hargeysa dadka wuxuu ka cabanayaa biyo la'aan aad u badan oo ballaadhan oo baaxad leh. Waxaanu leenahay dawladdu dhulka iyo dadkaba waxa u qabato, biyahana ha u soo saarto dadka.
Leo dhawaaqaa ka soo baxay wasiirka, wallahi waxaan arkaa carqalad aad iyo aad u weyn, laakiin dee inkastoo kuwii hore maaweelinayeen oo ay maaweelo ay keeni jireen, dee wasiirku runtuu sheegay, laakiin dee imika xalkii resolutionkii in dee dib la isugu noqdo, dib loo baadho sidii dadkan biyo loo.